Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa KNN. Waxaan eegi doonaa magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxaa lagu soo gebagabeeyey wareegga labaad shirkii ee dowladda Turkiga dhexdhexaadinaysay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Shir jaraa'id oo si wadajir u qabteen wasiirada saddexdan wadan, waa Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya, ayay kaga hadleen waxyaabaha laisku afgartay ilaa iyo haatan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo hadalka bilaabay ayaa sheegay in horumar laga gaaray wadahadallada labada cisho socday ee uu kala dabqaadayay wufuudda labada wadan. Waxa uu sheegay in wadahadalladan laga gaaray ama laga gudbay buundooyin adkaa oo horey u dhex yaalay, islamarkaana isfahamku uu soo dhowaaday. Waxa uu sheegay in marka loo eego kulankan kii ka horreeyey ee Ankara ka qabsoomay iyo hadda, in hadda isku soo dhawaasho ay muuqato. Laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in wada shaqayn badan ay jirto, islamarkaana arrimo badan dhinaca farsamada ah ay dhiman yihiin. Wuxuu sidoo kale wasiirkan sheegay in dib laiskugu soo laaban doono bisha Sebtembar ee soo socota wareeg saddexaad oo shirkan ama arrintan ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi wadahadalladan waa ay guulaysteen, waxaana laga gaaray guulo ama horumaro hor leh, isagoo dhinaca kale sheegay in wadahadalladan hadda ay u muuqdaan inay ka gudbayaan caqabadihii hor yaalay intooda badan.
Our goal as Turkey is and continues to be reconciling existing concerns and bridge the gaps in a manner that will benefit not only Somalia and Ethiopia, but also the region as a whole. We believe that a collaborative and constructive solution is within our reach. With the sustained engagement of the parties and continued commitment to the success of the Ankara process, we aim to be able to finalize the specific parameters of a sustainable and viable outcome to the benefit of all concerned parties.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Etoobiya oo isna ka hadlay shirkan. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhaweynayso dhexdhexaadinta dowladda Turkiga ay wado, isagoo dhinaca kale sheegay inuu aaminsan yahay in caqabado badan oo shirkan dhex yaalay hadda in laga gudbay. Wuxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in xiriirka labada wadan uu soo laabto, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo uu sheegay in isfaham hadda in laga gaaro ay dhowdahay.
We look forward to have continued engagement that will ultimately help us resolve current differences and restore normal relations. We are indeed cognizant that great things could be decided through continuous engagement. Therefore, it is incumbent upon us to stay positively engaged. We look ahead beyond the current situation and will definitely look forward for a more fruitful third round discussion with our brothers from Somalia.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo shirkan ka hadlay waxa uu sheegay in inkastoo uu u mahadnaqayo dowladda Turkiga, haddana dowladda Soomaaliya marnaba aysan gorgortan ka gelinin wax ku xadgudbaya madax bannaanida dalka Soomaaliya, sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay u diyaar garoobayaan wareegga saddexaad ee wadahadallada ee Sebtembar qabsoomaya, oo uu sheegay inuu aaminsan yahay in natiijooyin wax ku oola ay ka soo bixi doonaan. Laakiin wuxuu ku adkaysanaya marnaba dowladda Soomaaliya aysan qaadanaynin wax wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Somalia remains committed to protecting its sovereignty, territorial integrity, and unity. As we prepare for the third round of talks, we are hopeful that the momentum we have built will lead to a final solution. The federal government of Somalia remains dedicated to achieving a peaceful and mutually beneficial outcome in line with the international law and the United Nations Convention on the Law of the Sea that protects the dignity and resources of the Somali people. We thank His Excellency Hakan Fidan, Ministry of Foreign Affairs for the Republic of Turkey, for his crucial role in mediating these discussions, and will remain ready to work closely to find solutions.
Shirkan labada cisho ka socday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ee dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinaysay Soomaaliya Etoobiya ayaa la aaminsan yahay wax natiijo weyn inaan laga gaarin. Ilaha dhinaca diblomaasiyadduna waxay leeyihiin waxaa muuqanaysaa in wufuudda labada wadan ay dalalkooda dib ugu laabanayaan si ay u soo sameeyaan la tashi oo madaxdooda ay la soo sameeyaan. Etoobiya iyo Soomaaliya Ayaa xiriirka labada wadan uu xumaaday wixii ka dambeeyey bishii Janawari ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka saartay danjarihii Etoobiya Soomaaliya u fadhiyey, waxaana dowladdu ay wacad ku marteen in xataa dalka ay ka saari doonto ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Africa ATMIS iyo kuwa aan qaybta ka ahayn ee dalka jooga. Waxaana arrintan ay ka dambeysay markii Somaliland maamulka la yidhaahdo Etoobiya ay heshiis la gashay ay bad uga qaadanayso, arrintaas oo si weyn dowladda Soomaaliya ay uga carootay. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebbe idmo.